Reds war seasonka cid waa kaasa qof wax ka qaban kara la ii keenaday. Balaa balaa iska dhigaysin. Arsenal waxaa rabaa seasonkan rekoorka isku fafaalinaysa oo unbeaten Premier League ay dhehayso, cid kaloo ku qaadi karta ma jirto. Haddaa xarfaantiidin Liverpool sanadkan jabiye. War xitaa mucaarad waa idinku ahay, laakiin jabiye sanadkan haddaa xarfaantiidin. Kulanka City iyo Chelsea aan idiin fadhiya, haddii labadaas kulan wax laidinka qaban waayo oo laidinka badi waayo, Arsenal rikoorka ay nagu haysato jibiya. Premier League wax kaloo rikoor haysta maba jira haddee. Manchester waxay ku faani jireen anagaa saddex mar xiriir qaadnay, anagaa ugu badan, laba rikoor isku haysteen, labadii rikoorba keenaa lalahay, maba keentiine, soo dhiga la soo dhiga. City hadda afar jeer isku xigta anagaa qaadnay, City meel u taagan tahay. City hadda lee waa iska dhaaf, 10-kaas sana ku meel marto. Arsenal unbeaten, unbeaten meeqeen ugu wadaan, meeqo 20 sano rikoorka iga soo gogooynayo Reds. Hadda bal sabdi axad ciyaarihi la ciyaaray kadib markaa fiirino top, hadda top of the league ayaga waaye. Shanta horyaal kala duwan aan fiirinaya sida loo kala hogaaminayo. Liverpool hadda shan kulan ay ciyaartay, 15 dhibcood la haystaa. Saddex waa la badiyey, shan waa la badiyey, draw iyo loss dhan ma jiro. Hay qaldin, Arsenal isha iga dhacday. Shantaba waa la badiyey, 15 dhibcood la haystaa. Arsenal fiir, shan kulan ciyaareen, saddexay badiyeen, hal draw bay galeen, hal waa la garaacay, 10 ay haystaan. Tottenham saddexay badiyeen, hal draw bay galeen, hal waa la garaacay, 10 dhibcood ay haystaan. Nimanka ah Bournemouth shan kulan ciyaareen, saddex waa badiyeen, hal draw bay galeen, hal waa la garaacay, 10 dhibcood ay haystaan. Intaas waa ka sameeyeen. Palace-na 9 points ay haysataa, shan kulan ciyaartay. Ogow, Liverpool iyo Crystal Palace waa labada naadi kaliya ee unbeaten ka ah Premier League, ayagaan isqaba doon isbuuca soo socdo. Real Madrid Spain markaa imaano, shan kulan ay ciyaareen, shantaba waa badiyeen, drawna ma jiro, lossna ma jiro, 15 dhibcood ay haystaan. Kaban Real Madrid iyo waxaa siman iyo naadiga kubadda cagta Liverpool. Real hadda fiiri, Liverpool marka laga soo Realna waa naadiga kale, shan kulan ciyaareen, shantaba waa badiyeen, 15 dhibcood ay haystaan. Barcelona kan labaada ku jiraan, shan kulan ciyaareen, afaray badiyeen, halay draw galeen, loss ma jiro, 13 dhibcood ay haystaan. Villarreal shan kulan ciyaareen, saddex waa badiyeen, hal waa la garaacay, halna draw bay galeen, 10 dhibcood ay haystaan. Espanyol saddexay badiyeen, hal draw bay galeen, halna waa la garaacay, 10 dhibcood ay haystaan. Elche lagama badin, laakiin saddex kulan ay draw galeen, laba kulan waa badiyeen, sagaal dhibcood ay haystaan. Marka Isbaanishkana Real 15 dhibcood ay haysataa, shantaba waa badisay. Barca 13 ay haysataa. Villarreal, Espanyol sanadkan si rabtiin. Atletico awa sanadkan, Atletico Madrid waa la la'yahay, guul magaca guul dhan Atletico sanadkan waa laga la'yahay. Villarreal, Espanyol 10 10 dhibcood ay haystaan. Barcelona saddex saddex ay ka sareeyaan. Barcelona kulan haddii la garaaco afraad isu degay. Aan horta horyaalada qaar waxyaabaa ku jeclaa intaas waaye. Elchena sagaal dhibcood ay haysataa, shan kulan ay ciyaartay, ilaa haddana lama garaacin. Barcelona, Real Madrid iyo Elche waa saddexda naadi ee aan la garaacin Spain marka laga hadlaayo. Talyaaniga Juventus afar kulan ay ciyaartay, 10 dhibcood ay haystaan. Saddex waa badiyeen, hal draw bay galeen, wax loo sama jiro. Juventus afar kulan ciyaareen, 10 dhibcood ay haystaan, laba dhibcood ay lose gareeyeen. Napoli saddex kulan ay ciyaareen, kulankood afraad caawa ay ciyaari doonaan. Napoli saddex kulan markay ciyaareen, sagaal dhibcood ay haystaan Napoli. AC Milan afar kulan ay ciyaareen, sagaal dhibcood ay haystaan, draw ma jiro, laakiin hal kulan la garaacay bis. Roma afar kulan ay ciyaareen, sagaal dhibcood ay haystaan, hal kulan la garaacay, iyagana same same waay. Atalantana afar kulan ay ciyaareen, sideed dhibcood ay haystaan, lama garaacin, laakiin labay draw galeen, labana waa badiyeen. Marka Talyaanigana saas waaye, Juventus aa hogaaminayso 10 dhibcood. Napoli haddii caawa ay soo badiso, Juventus waa booska waa laga gelayaa, Napoli aa 12 dhibcood ku qaban doonta, laakiin hadda Juve aa hayso, 10 dhibcood haysta. Ogow, Juventus sanadkan waa dagaal caadi miiran waay. Macalin waxaa la keenay maanta dhan qayqaylinayo. Juventus tii hore ma ahan sanadkan. Inter 4-4 lala soo galo waa arkayseen, haddaanba laga badinba Inter yaa may 5-4 eed ay waa arkayseen. Burshi wax lagu dhigaya Burshi ahayd drawga. Marka Talyaanigana waa saas. Bundesligaha Jarmalka, Bayern Munich afar kulan ay ciyaartay, afarta waa badisay, 12 dhibcood ay haystaan. Wax draw ma jiro, wax loo ma jiro. Afarta kulan ba saddex afar shan lagu badinayo, nimankan yaa qaban karo? Marka Bayern afarta kulan waa badiyeen, 12 dhibcood ay leeyihiin. Borussia Dortmund afar kulan ay ciyaareen, saddex waa badiyeen, hal draw bay galeen, loss ma jiro, 10 dhibcood ay leeyihiin ayagana, laba dhibcood kaliya laga sareeyaa. War waa xifaaltan. RB Leipzig saddexay badiyeen, hal la garaacay, sagaal dhibcood ay leeyihiin. Xifaaltan waa ayadaba saddex dhibcood laga sareeyaa, okay waa. Cologne iyo St Pauli todoba todoba dhibcood ayay leeyihiin. Marka Jarmalkan xalkiisu waa saas. Horyaalkaas ewel Bayern iska leh. Horyaalkii beeraleydina waa kana PSG seasonkan dabada lagu dhegan yahay, laakiin PSG fiir, afar kulan hadda ciyaareen, kulankooda sanad caawa ciyaarayaan. Afar kulan markay ciyaareen, afartaba waa badiyeen, 12 dhibcood leeyihiin. Monaco shan kulan ciyaareen, afar kamid waa badiyeen, hal kulan la garaacay, 12 dhibcood leeyihiin. Lyon afaray badiyeen, hal la garaacay, 12 dhibcood leeyihiin. Strasbourg shan kulan ciyaareen, afar waa badiyeen, halna waa la garaacay, 12 dhibcood leeyihiin. Lille shan kulan ciyaareen, saddex waa badiyeen, hal waa laga badiyey, halna draw bay galeen, 10 dhibcood leeyihiin. Marka laakiin xisaabta ku dar, PSG caawa ciyaare, hadday badiso 15 dhibcood tegi, still saddex dhibcood okay waay, Monaco iyo bursanayaan. Horyaalka Sacuudiya, Sacuudi Carabi Pro League marka laga hadlayo, Al Nassr saddex kulan ciyaartay, saddexda waa badiyeen, 9 points ay leeyihiin. Al Ittixaad oo sanadkan ku guuleysatay, saddex kulan ciyaareen, saddexda waa badiyeen, sagaal dhibcood ay leeyihiin. Al Qadsiya Aubameyang iyo meesha joogeen waaye. Saddex kulan ciyaareen, laba waa badiyeen, hal draw bay galeen, toddoba dhibcood ay leeyihiin. Al-Khaliij iyo Neomna saddexda kulan labay badiyeen, halna waa la garaacay, lix lix dhibcood ay leeyihiin. Marka horyaalka Sacuudina xaalkiisa saas waa. Nimankii Al Ahli ahaa iyo Al Hilaal waa isla maqan yihiin. Saddex saddex kulan markii la ciyaaray, Al Ahli iyo Al Hilaal waa isla maqan yihiin. Macnaha habeen hore ayaa isku korkufay, saddex saddex ay galeen habeen horena. 77 daqiiqo Al Ahli Al Hilaal waxay leedahay 3-0. Waa keeneen Mahrez iyo xirtiis, waa keeneen Ivan Toney iyo marka Al Nassr hadda saddexda kulanba sagaal dhibcood, 3-0, 5-1. Al Nassr seasonkan macalinka yimid wuu isku toosinaya meeshan. Wuxuu taagan yahay nimankaas anoo horyaal u qaadi jiray, adinka xitaa koobka idinka qaadi jiray misoo buriyeenaha iska dhaaf. Marka sanadkan Al Nassr iyo Ronaldo iyo inkastoo ayaga difaac iyo qad dhexe aysan keenin, laakiin weerar la keenayo. Macnaha Felix waa arkayay qad dhexe iyo difaac haday soo dhisi lahayd, difaac haday iska soo dhisi lahayd beel aleed. Laakiin sanadkan waxay leeyihiin saana ku xifaaltamaynaa. Hadda saddex kulan markay ciyaareen sagaal dhibcood ay leeyihiin Nasr. Itixaada sidoo kale saddex kulan sagaal dhibcood. Nimankaana mucjisa noqdeenba. Al Hilaal haddii danta xitaa Itixaada soo kacday, Fabinho iyo Kante iyo Benzema iyo meeshaana kacsanba. Marka labadooda min sagaal sagaal dhibcood ay leeyihiin. Alqadisiyana mashar yara ilaa hadda lama garaacin, hal kulan draw galeen bas, ay dhibcaas lose gareeyeen laba dhibcood, toddobay leeyihiin. Meel lama kala jiro. War kuwa lix lixda lix xitaa meel lama kala jiro, sababtoo ah haddii kulan washa lagu siiyo oo kuwa lixda lix ay soo badiyaan, waa soo degay meesha leewa. Marka Al Nassr seasonkan Ronaldo wuxuu rabaa, anigu wuxuu taagan yahay Sacuudi intaa jooga gool dhalin waa qaaqaadaya, laakiin gool dhalin inaan qaadqaado hadda kadib waxaa ka rabaa gool dhalina waa qaada, horyaal Sacuudina inaan qaada jirto taagan yahay ninka Al Nassr. Markuu tagay Al Nassr horta lama aqoon. Ronaldo markuu ku biiraya Al Nassr cid taqaana ma lehen. Sacuudi dhan waxaa laga yaqaanay Al Hilaal, Al Ahli, Al Ittixaad, Al-Shabaab xitaa la kasayay. Al-Shabaab waa maqli jiray. Nasr markaas leeba la maqlaba Ronaldo markuu tagay. Koley waa arki doonaa bal seasonkan haddii uu ku guuleystay, haddii mar kale koob la'aan uu kusii ahaan doono Sacuudi, waaba qaraara kaan ogey. Bal intaas updates ka oho. Bal asxaabta qaaliga, duhur wanaagsan.